Nin qof ku xidha waa leexantay.
Ayaa inta maxkamadda ay u soo galeen ayay ku dhex qafaasheen. Anigu waa xadhig odhan maayo.
Waxa uu sheegay inuu xantay oo maqaxyaa uu ka xanto.
La aqbali maayo, shacabka Somalilandna aqbali maayaan.
Hooley, anaga hooley baan u naqaanay ninkaa aad afduubatay.
Annagoo ah ururka shacabka Somaliland, gaar ahaan hoggaankiisii, waxaanu saaka si adag u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay Garyaqaan Mukhtaar, iyadoo xadhigga loo marin sifihii sharciga ahaa, isla markaana qareen xasaanad leh oo ummadda u shaqaynaya oo shaqadiisii caadiga ahayd ku jira in gaadhi quflan intuu ugu yimaado maxkamadda horteedii in la qafaasho oo lagu tuuro, dabadeedna nin layidhi barisaab buu ka yahay gobolka Awdal inuu qafaashay isagoo sifihii sharciga u soo marin, waanu cambaaraynaynaa, waana wixii laga dagaalamay. Anigu 1982 waxa aan ka mid ahaa ardadii tuuraysay dhagaxa maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ee lagu xukumayey dhallinyaradii sida inankan iminka Mukhtaar oo kale guryaha laga soo qafaashay islamarkaana lagu xukumayey. Waxaan markaa weydiinayaa qaranka Somaliland, maxaa loo soo dagaalamay? Maxaa nidaamkii dictatorka ahaa ee Siyaad Barre loo riday? Waxaynu kaa cabanaynay soo maaha in qofka muwaadinkaa ee dastuurku damaanad qaaday xorriyaddiisa in la xidho isagoo oo aan loo soo marin sifihii sharciga ahaa ayaa laga cabanayay. Taasi waa wixii dowladdii hore loo dumiyey. Haddaba in dowladdan maanta joogtaa ay ku kacdo sifihii dowladdii dictatorka ahayd ee Siyaad Barre, qofka namcaansho uu qof iska necab yahay qofka lagu soo xidho iyadoo aan qofka la eegin sharciyan wixii uu xaqa u lahaa, isla markaana la eegin xasaanadiisii in layska soo xidho, waxay tilmaamaysaa sifihii dictatorkii Siyaad Barre ee aynu dalka laga xoreeyey. Haddaba nimankan dalka xoreeyeyow ee iminka madaxda ahow, dalka ma waxaa u xoreysateen idinku inaa dabcigii ama dhaqankii dowladdii dictatorka ahayd Siyaad Barre oo kale teedii inaa isticmaashaan ayaa dalka u xoreysateen, mise dalka waxaa u xoreyseen oo loo xoreeyey in nidaamkii fashilka ahaa ee Siyaad Barre iyo tacadigii ummadda uu ku hayey la bedelo oo ay dadku xorriyad iyo sharci ku noolaado? Su-aashaa waxaan weydiinaya madaxda dalka haysta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa bari saabkan afduubka u haysta Garyaqaan Mukhtaar, waxaan leeyahay waxaad wax ku tahay waa sharciga. Dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaaday qofka muwaadinkaa xorriyaddiisa. Waxaad wax ku tahay waa sharciga. Waxa aad haddaad sharcigaa ka baydho oo aad qof muwaadina isqafaalato adoon sifihii sharciga ahaa soo marin, oon xeeraalin soo marin, oo waaran qabasho aan soo qaadan, oo dacwaddaada aan soo nidaamin, macnaheedu waxa weeyaan aadna noqon maysid nin barisaaba. Waxaad wax ku tahay waa barisaab. Madaxweynuhu waxaad wax ku yahay waa sharci. Waxaanu markaa u soo jeedinaynaa golayaashan qaranka Somaliland ee baarlamaanka, waxa ay xukuumadda ku ilaaliyaan fulinta shuruucda qaranka Somaliland u yaalla. Maxay uga aamusayaan wariyayaasha la xidhayo iyo qareennada la xidhayo iyagoo loo soo marin sifo sharci ah? Waa in laga hadlaa, waa in laga doodaa. La aqbali maayo, shacabka Somalilandna aqbali maayaan, ummadda reer Somalilandna aqbali mayso. Waxaanu leenahay waa in sida ugu dhaqsaha badan inankaa afduubka aad u haysato badhisaabow ee aanad sharciga u soo marin awoodda dowladnimo iyo shaadhkii dowladnimo ee qaranka Somaliland aad ku abuse garaysay ee aad u adeegsatay waa corruption. Corruptionku maaha lacagoo qura. Markaad awoodda iyo kursiga aad ku tacadido dadka iyo titleka waa corruption, lagaa aqbali maayo. Waa in galabta cadceeddu intaanay dhaceen ka aad fara ka qaata.
Annagaa ururka shacabka Somaliland waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada loo geystay lagula kacay gudoomiye ku-xigeenkii ururka qaranada Jamhuuriyadda Somaliland Garyaqaan Mukhtaar Jibriil oo ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Boorama. Waxaan leenahay ninkaa haysta ee barasaabka magaciisu yahay Hooley, anaga Hooley baan u naqaanay, ninkaa aad afduubatay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad u sii dayso. Xadhiggaa aad kula kacday Mukhtaar Jibriil noqon maayo mid lagaaga hadho Wuxuu noqon doonaa mid lagula daba socdo ilaa maanta xilka lagaa qaado. Waanu saa maanta u hadli doonaa, sharcigaana kula tiigsan doonaa. Waxaan leenahay hooleyey xildhibaan baa jiijiidood Hargeysa dhexdeeda ku jiijiiday.
Ugu horreyn waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa oo aan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka shacabka Mudane Maxamed Maxamuud Xaashi Timo iyo dhammaan hoggaanka ururka xilka ay magacaabeen oo ah xogayaha guud ee cadaaladda iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Mar labaad waxaan ka hadlaynaa, waxaa jirtay 10kii bisha in la xidhay garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil oo ka mid ah oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu xidhay gobolka Awdal magaalada Boorama oo uu xidhay badhasaabka iyo taliyaha ciidanka qaybta gobolka Awdal oo iskarabsanaya, kuwaasoo sifo sharci darro ah ku xidhay isla markaana aan u meeldayin sharcigii dalka u yaalay. Marka qofka la xidhayo, haddii uu qareenka waxaa la xidhi karaa oo keliyaata haddii uu falangaransa delicto uu ku jiro ama dembi uu faraha kula jiro, markaasoo keliya tuunbaa la xidhi karaa. Laakiin qareen soo shaqo tegey isla markaana ku jira waajibaadkiisii qareennimo oo difaacaya muwaakiliintiisii, maxkamadda horteeda in inta loogu soo galo si aan magaranaysaayey without itigiisa oo aan akhlaaqiyan aan magaranaysaayey aanay ku dheehnayn ayaa inta maxkamadda ay u soo galeen ayay ku dhex qafaasheen. Anigu waa xadhig odhan maayo, waa qafaalasho ayaan leeyahay. Taasina waa sharci darro, sharcigii dalka u yaalayna gebi ahaanba waa la isla jiidhay. Midda kale, waxaa kale oo jirta xeer lambar 30 qodobkiisa 20aad wuxuu tilmaamayaa xasaanadda qareenka. War adiguna mas-uulow ama badhasaabow amba taliyow, taliye ahaan maysid badhasaab haddaanad ixtiraamin shuruucda dalka u taalla ee lagu kala hagaagayo, haddii kale faraha la iskula tegaya. Waxa kale oo ayaan darro ah in ay ixtiraami waayeen waraaqihii iyo awaamiirtii ay u soo qoreen xafiiska xeer ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale waxaan ugu baaqaynaa ciddii ay khusayso in ay arrimahaa soo farageliyaan, isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Haddii aanu nahay bahda ururka shacabka, waxaanu cod dheer iyo mid gaabanba ku leenahay arrinkaasi waa sharci darro, mana aqbalayno caqlan wa sharcan, waxaanu yeelaynana maaha. Sida oo kale waxaanu u sheegaynaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal jooga in ay arrimaha ka waantoobaan, isla markaana ku soo noqdaan sharciga iyo kala dambeynta nidaamka u yaala Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii tobnaad 2024-ka, waxaanu halkan shirka jaraa'idda ku yeedhnay inaan ku cambaarayno xadhig guddoomiyihii ku-xigeenkii qareenada Mukhtaar Daahir Jibriil 10-kii bisha, isagoo waajibaadkii shaqa gudanaya lagu xidhay, laga qabtay maxkamadda horteeda, maxkamadda gobolka Awdal. Xadhiggaas oo aan sifo sharci ah loo soo marin, waaran sharci oo lagu xidhayna aanu jirin, xasaanadii qareennada amba guddoomiye lahaa ee ku xusnayd qodobka 20aad ee xeer nambar 30 2014-na aan la ixtiraamin. Ka sii darane, muddo dhan 100 saacadood amba 90 saacadood ayuu ku xidhan yahay saldhigga, halka xeerku tilmaamayo in muddo 48 saacadood lagu horgeeyo maxkamad. Khaladaadkaa badan iyo sharci darradaa badan ee la sameeyey waa khayra dastuuri. Waxay ka hor imanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qodobada khuseeya xuquuqda iyo xadhigga iyo xorriyaadka xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland. Qofna lama xidhi karo, xorriyaddana lagama qaadi karo ilaa loo maro hab sharciya oo lasoo goosto waaran xalaaleynaya in lagu qabto. Qof kasta oo sharciga Somaliland xasaanad siiyey waxa waajib mas-uul kasta ku khasabay in lagu ilaaliyo xasaanadiisa. Sharciga oo la ixtiraamaa Waxaa ku jirta dowladnimada. Waxaan leenahay oon cambaaraynaynaa xadhiggaasi, war ha la ixtiraamo sharciga. Qofna qof kama awood badna, qofna nin kama awood dheera. Waxaa lagu wada nool yahay waa sharci. Dalka waxa ka shaqeynaya waa sharci, waxa kursiga lagu fadhiya waa sharci. Haddii kaa la ixtiraami waayo, nina kursi ku fadhiyi maayo. Qof kasta dastuurku, qof kasta oo qodob dastuura jebiya amba ka leexda waa dambiile. Badhasaabka waxaan leenahay sharci baad jebisay. Askarta booliiska ee Somaliland ee taliyaha qaybta gobolka Awdal ee khaladka kugu sameeyey iyo adigaba, waxaan jeclahay inaan leedkaga hadhin arrinkaasi. Ninkaad xidhayso, qofka biniaadanka 100 qof baa xidhan maanta Somaliland xidhan, dambiile iyo qodob baa jebiya lagu eedeynaya. Maxaa mas-uuliyiinta loogu eedeyn waaya inay qodob jebiya? Iyagu waa isla mid. Qof kasta moodo, qof kasta sul xuquuq baa leeyahay. Nin kasta reer Somaliland midna mid xuquuq ma dheera, ama mas-uul haw ama mas-uul ahaanin. Qof kastaba dembigu galo waa in la daba qaado. Waxaan leeyahay muwaadiniinta xidhan ee xabsiyada ka buuxa, mid walba qodob iyo sharci baa lagu soo eedeeyey oo xabsiga lagu keenay. Mas-uulku hadduu jebiyo oo weliba dastuurka u sarreysay qaranka jebiyo, dee waa in sharciga la hor keeno. Maxaa diidaya isaga in sharciga la hor keeni waayo? Arrimahaas waxaanu cod dheer mar labaad aan ugu sheegaynaa dowladda in arrinkaasi tallaabo degdega laga qaado. Badhasaabkaasi iyo taliyaha qaybta ee xasaanadii qareenkaa iyo sharcigii iyo xoriyaadkii dastuuriga ahaa ee uu siiyey, xaqa dastuuriga uu siiyey, gaar ahaan qodobada 25 iyo 27 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood baa laga tallaabsaday. Qof aan dowladnimada waxa golo baarlamaan iyo golo xukuumadeed iyo badhasaab iyo wasaarada lagu yaa jideeyey, masamada laga soo dejiyey, soo dastuurka ma qorna. Waxa ku qoran dastuurka ee jiritaanka dowladda ku dhisan waa la ixtiraamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxaa lagu haystaa, gudoomiye? Bal dadku yar sheega waxaan lagu xiray. Waxay leeyihiin waa arrin shakhsi oo gudoomiyaha iyo dhaxaysa iyo labada gudoomiye.
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirta barasaabku markii la weydiiyey xadhiggaa sababta xadhiggaa kaliftay, waxa uu sheegay inuu xantay oo maqaxyaa uu ka xanto. Weli ma maqal nin qof ku xidha waa lay xantay.
Arrintiisa ganacsiga nootaayada ma laga yaabaa inay isku haystaan iyo warqadu qorayna waa la sheegaya?
Taas waa xuquuq madaniya, nin kale isku waa arrin way dhamaatay hore. Waa markii labaad ee uu ninkan barasaabkii Mukhtaar soo askar soo diro. Marka hore waxay ahayd arrin heshiis nootayo oo laba qof ka dhexeeya. Tii aniga lafteeda waxaan ardayda ka qabataa waan tegey, taasi waa la waayey, madani bay noqotay. Maalinba meel inuu ku soo gabado. Maantana wuxuu yihi maqaaxyaa laga xantaa. Barboorba waxa ka jira waa arrin ka baxsan qaanuunka iyo sharciyada qawaaniinta caalamiga. Qofna qof ma talin karo, qofna qof ma yeedhin karo wuxuu doonayo. Sidaan doonayo u soconna ma shaqaynayso. Marka arrinkaa barasaabka waxaan leenahay totally waa arrin uguba oo Somaliland ku cusub. Tallaabooyinka uu qaadayo